Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Tababarkani wuxuu salka ku hayaa shareecadda Islaamku waxay ka qabto kala korinta caruurta iyo nuugmada, yacni ridaaca waaga. Marka taa ayaa la naaqishayaa oo waqtiyada dambe ee dadku ay kala korin waayeen, iska dul dhaleen, waa dhibaatadu halkaa ku jirta. Shareecadda Islaamku waxay ka qabto baa lagu naaqishayaa dowrkani. Urur la yidhaahdo Safxa oo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqeeyo Hargeysa ayaana wada, isla markaa maamulkii wasaaradda iyo culimaadudiin gobolkii oo caasimadaba ayaa maanta halkan ka wada hawshan. Markaa waxaanay ku saabsan tahay kala korintaasi, taasoo Ilaahay subxaanahu watacaala horeba inoogu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah, oo Ilaahay yihi: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn." Yacni Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala ha la nuujiyo caruurta 2 sano. Markaasi taasi oo bay-adeena iyo degaanka iyo dhaqankeennuna au hore ugu salaysnaa shareecadda Islaamka, maxaa yeelay inagu dhaqan waxaanu lahayn in ay kala koraan 2 sano amba 3 sano kala weynaadaan, sidaa ayay dhaqan ku lahayn. Markaa taa ayaa laysku baraarujinayaa, dhibaatada kala korin la-aantu ay keentay iyo naas nuujintii la-aantii dhibaatada keentay baa laysku baraarujinayaa. Shareecadda Islaamku in ay nuujintaasi iyo kala korintaba aaday u danaynayso aanay qabto. Taasi ayaa walaal maanta halkan aan ku qabanay oo saasay u dadinay hay-adda wasaaradda.
Sheekh Xamud, waxaa jira muddooyinka dambe dagaal ay wadaan qoladan reer galbeedku oo iyagu inta badan jecel in ay qoys kastaba ka koobnaado wiil iyo gabadh iyo hooyadii iyo aabihii. Ka shareeca diin ahaan, innaga diinteena waxay nebigu wuxuu nagu booriyey inaynu inta badan carruurta badinno. Bal sidee ku iman kartaa taa ay reer galbeedku wataan ee inta badan dad islaamana lasoo dhex marinayo iyo tii nebigu yidhi ama Ilaahay yidhi?
Taasi maaha. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka inoogu dhameeyey akhriya adduunyadaba Ilaahay aynu haysanaa oo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markaa taasi yata farqi baa udhexeeya meeshii in aan ubadka badino oo ninku afar dumara guursado oo saddex guursado oo waa shareecaddu way soo dhaweynaysaa. Laakiin waxaa dhacday dhibaatooyin ka dhashay kala kori la-aanta iyo nafaqaadkii oon halkeyga shareecada Islaamku nafaqaadkii oon gaadhsiisnayn. Yani qofka in la daryeelo oo nafaqadiisii la daryeelo oo caafimaadkiisii la daryeelo oo la daryeelo, diintiibaa qabto. Addiinu nasiixa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasi maaha mid ka hor imanaysa shareecadda Islaamka, balse way soo dhaweynaysaa, waana ka duwan tahay taasi reer galbeedku qabo. Waa inaga mustaxiil. Waa tan lafteeda shareecadeennii ayaa qabta. Dowrkan maanta halkan lagu qabtay lagu daadiy culimadu ugu daadiinayso.
Sheekh Xaamid, haddaan ku weydiiyo, seminaarkan ay kasoo qayb galeen culimaudiinka kala duwan ee magaalada, kolkaama waxaa loogu talagalay culimaudiinka iyo sidii ay bulshada iyagu wacyigelin ugu samayn lahaayeen, mise waxaa ku jira shakhsiyaad iyagu bulshada laga soo qaado seminaarkan ka qayb qaadanaya, haddii ay tahay dadka indheergaradka iyo waayaaraga?
Dowrkani waxuu ka koobay culimadani waxay isugu jirtaa heer jaamici iyo nooc kasta oo diinta Islaamka kuwa ku faa'iqa ayaa dafka baad arkaystiin. Markaasi waxa weeye in dowrkan inta lagu naaqisho laisbaraarujiyo oo lala gaadhsiiyo bulshaweynta, isla markaasina kala korintaas iyo nuugmadu oo marka dambe waxoogay hakadi galay iyaa laisku baraarujinayaa. Bulshadana waa mid ay gaadhsiinayaan culimmadu, ma aha wax dana gaari ugu jiraan oo meeshan, walaalayaal.
Hadda waxaan maqlaynay Sheekh Maxamed oole annagu waxaan jecelnahay inaan ubadka badinno, gaaladuna waxay jecel yihiin ubadka yareeyaan. Su-aashaa maxay ku timid baad ma filaysaa?
Kolley aragtidii uu ka qabay dowrkani nin culimo oo dhana oo kasoo qayb galaba wixii shareec ahaan uga muuqata iyo wixii uu ka adila uu keeno u hayo, dee meeshii wixii dhib ku ana wuu difaacayaa, wixii sharciga ogol yahayna waa waafaqaya.
Doodan intii ay socotay arrintan kolokorinta waxaa ka muuqatay doodo fara badan oo xagga dhaqanka ah lagaga hadlayay.
Kolkaa xagga dhaqanka iyo diinteenna Islaamku doodahaasi wax isqabtay oo ka soo baxay hadhow toole xalka ka soo baxay maxsuulka oo bulshada la gaarsiinayo ma jiraan, mise seminaarkanbaa maanta lagu lafaguray?
Horta waxa weeye, seminaarkan ayaa lagu lafagurayaa. Ta koowaad, mar baa la doonayaa in si weyn dalka saxaafadda gobollada marka dowrkan la wada gaarsiiyo, in lagu nashriyo oo saxaafadda iyo iclaanka iyo bulshada si weyn iyo masaajidda looga sheego. Laakiin iminka waxaad moodaa topic qiyaasan inuu soconayo ilaa intaa uu ka daafuray.
Kolkaa waa gobolkii misaada ee lagu qabtay tababarkan ay hay wasaaraddan diintii awqaaftii iyo hay-adanba ay ku wada qabteen?
Waa gobolkii iminka shalay oo kale Gabiley bay ku qabteen. Waa gobolkii afraad. Berberana way kusoo qabteen, Hargeysana way kusoo qabteen, Boorama ayaa gobolkii afraadaas. Ilaa gobollada uu ka gaadhayna waa saa ayuu soconayaa oo ay ku ballan qaadeen howlwadayaasha.
Sheekh Xamud, haddii aanay marba u ogoleyn saxaafadda, ayna rabaan inay wacyigelin sameeyaan, maxaa see ugu suurtagali kartaa?
Taa waxaan ku odhan lahaa naga degdegin.
Okay, waa mahadsantahay.
Aniguna runtii waa ku waafaqsanahay labadaas saddexda labada kelmadda keliya jecelahay waxa weeye, shareecada waxaa jira waxay culimada qaarkood ay kutub ka qortay oo la yidhaahdo atadawur wathabaat, athaabit mutadawir. Shareecada Islaamka waxaa jira wax joogto ah iyo wax isbedela. Tusaale ahaan, waxaa waajiba satrul cawra, waa waajib oo in malbas cawrada in la asturo, laakiin waxaynu cawrada ku asturnaa yataqayar, u isbedela. An waxaan garanayaa soo gaaray tii oo aabbahay laba go iyo shaadh leeyahay, inankayguna shaadh iyo surwaal iyo niigtayn buu qaataa. Tusaale ahaan, waan hubaa jaamacaduu dhigaa, shaar marka shaar iyo surwaal iyo niigtayn buu ku dhacaa. Aabbahayna laba go iyo shaadh baan kusoo gaaray. Hooyada waxaan kusoo gaaray anigu iyadoo maro weyn oo garees la xidhan. Maantana xaaskaygu waxay qaadataa mid kale. Marka qodob waxaan doonayaa, yani waxaa isbedelay satrul cawri waa iska halkiisii, laakiin wixii cawrada lagu asturaya wuu isbedelay.
Waxaa kaloo laga hadlay mid baan ku celina bris maankan ka hadlay naasnuujinta iyo caado joojinta. Waxaa jira waxyaabo ayna dumar ayna ka joojin karin. Miisaanka hooyadu ku xidhan yahay. Hooyadu hadday buuran tahay, ilmaha naaska jaqso dhiig uu imanaya. Sababtuu imanayana jidhka baruurta jidhkeedu ayay ku xidhan tahay. Baruurta jidhkeega ayaa waxay soo daayaan dheecaanada dhiigga samaynaya. Marka haddaad aragto hooyo naaska jaqsiso si waxba ugu darin oo dhiig ka imanaya, macnaheedu maaha naasnuujinta ma shaqeyn, laakiin waxaa jiraysa jidhkeega ayaa jira exception. Wax walba waxay leeyihin wax kale. Taas waa mid. Dhakhtarada sheekh baa ka hadlay, Allah ka jaasaysiiyo, diinta Islaamka iyo cilmiga tadawarka adduunka la gaaray. Waxaa jira nin dhakhtar la odhan jiray Kate, inaad garan culimaduna garanayso, Keith Moore la odhan jiray. Keith Moore dhakhtarka buuggiisa aan akhrin dhakhtar ma noqon karto. Buuggiisa lafaha iyo siduu dadka u samaysma inuu ka sheekan jiray. Beri dhawaad ayuu wuxuu ogaaday in ossification waxa laftu ay ka horreyso cadka, sida diinta noo sheegtay inuu lafo cada la dul saaro. Beri hore gaaladu way kasoo horjeed, waxay odhan jireen diinta isla markay akhriyaan Qur-aankeena sida isugu xigo qofku soo samaysmay. Maalin dhow beri wuxuu ogaaday in samaysanka laftu ay cadka samaysmay ka horreyso. Sheekha imika wuu muslimay, ashahaada loo qabtay waa
Oo quudin kari waaye yihiinba, waa wax loo baahanya in laga hadlo. Waa taasoo waxa maanta dhan aynu ka doodayna wuxuu ahaa, war sidee loo nafaqeeyaa awlaaddii si ay u yaraato caafimaad darrada iyo dhimashada ku imanaysa hooyada iyo ilmihiiba. Qabyada kale ee jirtaana waa badan tahay oo kuwa maalin walba aynu arkayno. Waxaan usoo jeedinayaa culimada iyo imaamada in ay horgale noqdaan oo ay noqdaan marjicii wax walba loo soo dooranayay, ee aanay ka fadhiisanin oo is-odhan ama xukuumadda ku halleeya ama xukuumadda dadka wax tahriibinaya ee xooggii dalka waddanka ka saaraya qabqabanaysa. May idinkaa ugu horreeya markaad ku soo celcelisaan ee kusoo celcelisaan aafada bahalkaasi leeyahay tahriibku, way baraarugaysaa ummaddu.
Haddaynu ka hadalno markaa kala korinta ubadka, aad baa looga hadlay intaan joogo. Intii iga horreysayna dee way iga sii horreysay. Si fiican fiican baa looga hadlay. Dadkeennii hore dhaqaniyan bay u arkayeen, oo waxay badiyaa dadku yidhahdaa ilmahan hooyadu naaska siinin xitaa ma jeclaado. Diiniyanna way tahay oo ilmahaasi adduunyaduna waxay maraysaa in ilmihii lagu abuurto labadii mani inta lasoo qaado Qof kale lagu abuuro oo lagu sheego haddana waa khaladaadka ka jira adduunka. Laakiin inagu dhaqankeennii baaban isku oran jirnay, ilmaha aanan hooyadu naaska siin ma jecla, ma naas bayna siin wuxuu ma jeclee iyay dumarkeenu isticmaali jireen. Marka arrintaas waa arrin fiican in ubadka la kala koriyo, iyadoo kitaabkeena Qur-aankuna uu sharaxay. Aad iyo aad bay muhiim tahay. Qodobka labaad een kaga faa'iidaysanaya halkan maanta waxa weeye waa laba qodob. Mid waa tahriibka. Imaamyadaan la hadlaya, imaamyada masaajidda, kii maqlaya kii jooga, waa in laga hadlo arrinta tahriibka diiniyan, ciyaalkeennii loo aqli celiyo. Annaga ka dowlad ahaan waa in farta la noogu fiiqo. Iminka halkan waxaa laga sheegayay dad halka ka qaada, Hargeysa ka qaada, hadhow markay meelaha joogaana lacagta soo xawla yidhaah. Ha sheegine, natusa waan qabanaynaa.